Wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka telefishinka VOS oo idinkaga imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada ku jira wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dahafurtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha. Magaalada Muqdisho degmooyin dhowra maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wakhtigiisu idlaaday. Qodobada kale ee ku jira wararkeennana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku qabatay maalinta ka hortagga askaraynta carruurta. Somaliland waxaynu eegi doonaa tartanka kubadda cagta horyaalada oo lagu dhawaaqay. Ilhaan Cumarna waxa ay xil sare ka qabatay baarlamaanka waddanka Maraykanka. Qodobada ka baxsan Soomaalida aynu idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka oo ay u badan tahay in uu laba xisbi noqdo. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa wararkeena qadarka uu soconaya ee u diyaar garooba gudagalka wararkaasi oo faahfaahsan.